Marka waa la iswada weydaartay. Eeg hadda, waa la isweydaartay. Siyaasiyiinta xagga qabyaaladda u janjanaan oo suldaamay iswada moodayaan, sulaadiintii wasiire iyo madaxweyneyaal bay iswada moodayaan oo dalka inay iyagu u taliyaan bay ismoodayaan. Fanaaniintii fankoodii bay kasoo yaaceen oo kursigii dowladda doonaya ka. Haddii uu qof kastaa garanayo booska uu bulshada u qaabilsan yahay, uu booska uu bulshada u qaabilsan yahay kasoo baxaayo, macnaha waxbay nagamay xumaadeen. Kulanti wacan oo wanaagsan, kheerta qaaliga, waa mar kale iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Haddii aad channel ku cusub tahayna, waxaan ku xasuusin inaad subscribe saarto. Haddii aad runtii ka mid tahayna, waxaan ku leenahay mahadsanid, 1001 jeerba mahadsanid. Sidoo kale waxaan kan aada ugu soo dhaweynayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirtay ee bishii ugu dambeysay oo aada u badnayd, oon leenahay soo dhawaada. Minutku minutkiini waaye, iriddu iridiini waaye, qolku qolkiini waaye. Yaa ha socota hawshu. Alla lahjada badanina, macnaha ma afaf badnin, laakiin lahjadeena kala duwan. Marka hey, waan soo ururin doonaa, buug soo wada qori doonaa. Haddaba maanta waxaan doonaya in idila wadaago warbixin, warbixintaas oo khusaysa ama ku aroorta fanaanka Cabdi Dhaanto oo xidhan, oo kolley aad isweydiinaysaan maxaa lagu xidhay, maxaa lagu haystaa, hahey, waxyaaba noocaasa. Marka kolley sababaha lagu haysto yaa waxyaabaha lagu xidhay ayaan soo ogaaday kolley. Marka waxaan doonayaa indii soo mardhigo si aad runtii ugu qanacdaan. Asxaabta qaar inay ogyihiin baa laga yaabaa, dadka qaarna aanay ogeyn. Intii og way og tahay, laakiin intaan ogeyn inaan u sheegno. Kolley Cabdi Dhaanto waa fanaan runtii heeso caadiya ma laha oo dee sida kalea, laakiin waa heeso dhaanta ayuu leeyahay. Heesaha dhaantada ahina de waa dhaqankeenii, oo kolley dhaantadu waa dhaqankeenii, dhaqanadeenu waa mid qura, laakiinse haddana iyaguna sida lahjadeenu u kala duduwantay bay dhaqankeenuna way soo waafaqaaya, qaab ciyaareedkuna u kala duwan. Marka ma aha dhaqan maxay ahaaday oo dhaqanka way ka simanay, laakiin waa qaab ciyaareed dhaqameeda. Marka Alla khayra ka dhigo. Kolley fanaankani adigu si kasta ahaataba Cabdi Dhaanto la dhahdaa, taasaa loogu magac daray, uu ku magac dheer yahay fanaankani. Kolley bilihii ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeysay midiyaha aad buu haystay. Mar la yidhaahdo kow Nimcaan Hilaac iyo wasiirad bay isku yaro dhaceen. Mar la yidhaahdo wuxuu ka qayb qaatay ubaaldaha baa ka ciyaaray soo deynta Khadarkeeyo fanaankii xidhnaa. Imika oo laleeyahay isagii baaba xidhanba oo jeel ku jira. Runtii kolley fanaanku ama de qofka heesaaga ahi bulshada meel buu u fadhiyaa, calaashaa boos buu u qaabilsan yahay. Haddii uu qof kastaa garanayo booska uu bulshada u qaabilsan yahay, uu booska uu bulshada u qaabilsan yahay kasoo baxaayo, macnaha waxbay nagamay xumaadeen, macnaha waxbay nagamay khasaareen, macnaha waxba may bay lahaynba, wax walba weynoo hagaagi lahayn. Laakiinse imika waxaad arkaysaa siyaasi dhan oo dowlad loo dhiibtay, oo dad loo dhiibay, oo dad la yidhi hogaami, oo qabyaad ku dhex mulaaqan, muluqo malalaqa muluqo, oo ka tegayba tiisiiba, oo suldaamo iyo waxyaaba la garan waayey iyo meelo kale ku xidhan. Hadda waa wasiir baa laga dhigtay ama madaxweynaha laga dhigtay oo dowlad baa lagu aaminay. Waxaad arkaysaa fanaan dadka madadaali oo u hees la yidhi oo madadaaladiisii iyo dee fankiisii iyo shaqadiisii garan waayey, oo siyaasad dalaqashka soo dhex yidhi isaguna. Taasna way nagu badatay. Macnaha fanaaniintii iminka siyaasiyiin bay isku haystaanba. Marka way isweydaarteenba siyaasiyiintii, waa xagga qabyaalada. Haddaba odayaashii iyo suldaamadii iyaguna shaqadoodii bay garan laayihiinoo wasiir iyo dowlad iyo waxba iyaguna ay ku qaabilsan yihiin oo xaggana iyaguna. Marka waa la iswada weydaartay. Eeg hadda, waa la isweydaartay. Siyaasiyiinta xagga qabyaalada u janjanaan oo suldaamay iswada moodayaan, sulaadiintii wasiire iyo madaxweyneyaal bay iswada moodayaan oo dalka inay iyagu u taliyaan bay ismoodayaan. Fanaaniintii fankoodii bay kasoo yaaceen oo kursigii dowladda doonaya ay ka taliyaan. Macnaha gebigeennima wada siyaasiyiin baynu noqonay. Macnaha qof kastaaba booskii bulshada ugu fadhiyey buu ka tegey. Taas horta waa halkaas ta keentay isfahan la-aanta, ta keentay isqabqabsiga, ta keentay iskalaalaadka, ta keentay in la isdilo. Taasaa keenaysa. Macnaha qof walba shaqadiisii maa shaqo kalu hayaa. Marka ala horta bal danteena hayna wada garansiiyo. Midda kale ee meesha taallaa waxa weeye, kolley fanaanka Cabdi Dhaanto xagga siyaasadda ayuu ka yara hadlay mar, oo wuxuu soo hadal qaaday mar oo lagu haystaa, arrinta lagu haystaa ay tahay in uu yidhi tiyaatarkaa la qarxinaya, calaashaan tiyaatarka ayaa la qarxinaya. Macnaha kadib waa la xidhay, waxa la leeyahay de soo cadee, tiyaatarka ayaa qarxinaya, yaa kuu sheegay, saad ku ogaatay, hadalla saasa. Marka waa soo cadee. Macnaha qofkuna hadduu yahay qof caana, haddii uu yahay qof bulsho ku xidhan tahay, haddii uu baraha bulshada uu ku leeyahay boos ama rug ama uu ku leeyahay page ay ummad badan ay ku xidhan tahay, hadalkiisuna uu meel gaadhayo, Ma qurux badna waxyaabaanu caddayn u haynin inuu soo bandhigo ama uu bulshada la wadaago. Macnaha igama ha inaan cadaadinayo ama aan ataagayo. Macnaha waxaan leeyahay waa fanaaniintii o dhan baa wada saasa. Hadhow toole wuxuu leeyahay waa la xidhay. Macnaha shaqo aan lagu dirsan haddaad qabsato ama boos aan booskaaga ahayn aad ka ciyaarto, dhibaatooyinkan oo kale ayay leedahay. Macnaha mashaakilkan oo kale aad kala kulmaysaa. Marka fanaankeenii ama fanaankii Cabdidhaanto mawjadaas uu galay, mawjada Allah ka saaro. Inagu hadalun baynu leenahay inaynu anagu fanaankii miskiinkii oo Cabdidhaanto waar iska soo daayay. Taas inagu horta leenahay oo dee codsiga bulshada iyo magaranaysa oo hadalka dhalinyarada ay u hadlayaan in lagu soo daayo, maadaama wiil dhalinyara uu yahay. Sidoo kalena waynu iska hadal badannahay, waynu iska afdheernahay, waxay doonaan iska ninaanaa. Marka kolley intii aynu meelaha iyo meheradaha macal ka ninaana, inkastoo qalad tahayba dee inaanad waxaan hubin aad iska titiraahdo, malaha dee waynu garan weyno xuma in yar waslad yaroo xunoo ayaad muddo halka inoogu wada taalo qabyaalado ina wada shidaysa. Taasaa deedna markay hadlaysa waxay doonta iska oranaysa. Qaar baa reer hebel aan kala garanayno, hal qabiil garanayo oo qabiilkiisoo quraa garanayo, qabyaalada ku dhex jabtayo oo isagoo qaar u socda qaar kala jiidhaya. Wixiibaa runtii isaga keen wada walaaqmay oo runtii ba'nay hoognay caadi ah been daynay calaashaan sharafteennii dhulkay gashay, sharafi dhimatay caadi ah baynu noqonay. Alla horta sharaftii iyo sumcaddii aynu adduunka ku lahayn iyo meeqaamkeenu adduunka ku lahayn alla horta hainoo soo celiyo. Fanaankana waxaan rajeynaya insha Allah in la soo dayn doono haddii Ilahay idhaahdo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu jeelka ku jiro, meel cidhiidhiya ku jiro oo meel cidhiidhiya ku xanibay. Kolley waxaan filayaa sawir buu soo bandhigay. Sawirka waxaa la arkay calaashaan daah iyo gogol ka dambaysa. Macnaha waxay dadka u qaateen marka inuu jeelka isku soo dhex sawiray. Jeelka iskumuu soo dhex sawirin ee sawirkan waa sawir sawiradiisa hore ka mid ah oo uu soo dhigay meesha. Macnaha waan xidhanahay, meel cidhiidhiyaan ku jira, sawirkanna uu isagaa soo dhigtay. Macnaha jeelkii maaha meesho, ha u fahmin oo arana ma jeelka isku soo sawirtay. Allah ardaa guri baa lagugu xidhay qurux badan aar iskaga jir. Dadka qaar waxay lahaayeenba maalmihii ugu dambeysay malaa uu media ka hadlayay hadaladiisi waxaa ka xasuustaa mar walba malaa laandheeraanahay waxyaaba saasa. Deedna dadka qaar waxaan arkayay usoo qorayay komitiyada lahaa laandheernimada ha kaa saarto, taa kale ha kaa saarto. In qofku markuu xidhan yahay lagu digto ma qurux badnaa. In qofku markuu xidhan yahay hadaladii uu mar hore yidhi lasoo qaato ma qurux badnaa. In qofku lagu cadaadiyo waxyaabo hore uu sameeyey ama qaladaad hore uu sameeyey in lagu cadaadiyo ma qurux badnaa. Inta uu qabtay baa ka badan. Hadday tahay soo dayntii Khadarkeeyo, macnaha xitaa ayaanu soo daynin, macnaha xitaa ayaanu maxaa ahaaday dee meeshiiba xitaa tegin, balse wuxuu haddana dadka u dhaqaaqay ee ka damqaday. Markaa saa uu ugu dhaqaaqayo oo ugu damqaday, in isagana loogu dhaqaaqo loogu damqado ayaa yaro qurux badan, maadaama dee waxaa haysataa aanay fogeynba oo Muqdisho inuu joogo, isla Muqdisho gudaheediina uu ku xidhan yahay. Arrintu saa uma sii fogaa. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabteeda qaaliga gudaha iyo dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waynooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Waa sidaa iyo hee nooli kulanteen. Laakiinse dee sii laygare, sheerta kusii qabo, subscribe-tana haddaanad saarad ilowday la tiigso, calaashaan ku yaro gujo saa una yaro taabo. Marka dambena kambaleelka yar ama jiliska yar yaro raacay, kadibna hawshu way dhan tahay. Marka waan iska badbadanayna calaashaan mar walba is hor joogaynaa. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.
Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.